Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdihaab. Videoan golala goorta inuu soo gaaro, like-ta iyo share-taba waa dhankiina ee barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonnaa saddex qodob. Saddexdaa qodobna waynu kala dhigdhigaynaa. Ugu horreyn waxaynu ka hadlaynaa nimankii garaadada ahaa ee bariga gobolka Sool ka soo jeeday ee Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay. Maantadan aan nila hadlaa inaan la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka jaarka inuu nahay Soomaaliya. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa bariga gobolka Sool dhibaatada ka taagan, lacagaha saddexda meelood loo soo mariyo. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa magaalada Laascaano oo noqotay magaalo balwadeed. Waxaan ku horey doonnaa nimankii aada ogeedeen ee garaadada ahaa ee bariga gobolka Sool ka soo jeeday ee Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay. Horta waxaa cajaa'ib leh, Xasan Sheekh Maxamuud qaladaadkiisana waynu sheegaynaa, hadalladoo ka dhawaajiyana waynu sheegaynaa oo garaadada war cad uu siiyey. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dalka jaarka inuu nahay Soomaaliya, inuu la kulmo niman garaado sheeganaya, ma garanaysaaye, loogu talagalay. Sideedaba hogaamiye dhaqameed qofku markuu yahay waa in reeraha magta u kala qaadaa iyo ceelbiyoodka inay ka arrimiyaan iyo daaqsinka dhulalka laisku haysto. Horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaladka weyn uu ku leeyahay waxa weeye niman loogu talagalay garaado la yidhaahdo oo haddee ma garanaysaa odayaal dhaqameed ah in ay la tagaan nin dhanoo madaxweyne ah arrimo masiiri ah. Markaan leeyahay masiiri, Somaliland bay masiiri ku tahay bariga gobolka Sool. Horta waxaynu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud taasu horta wuu ilduufay, dabcan laga yaabay inuu dad qancinayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku ammaanaynaa oo garaadada meeshaa tegay odayaal dhaqameedka oo runta wejiga uu ka saaray markay la yimaadeen ay yidhaahdeen waxaynu rabnaa maamul la yidhaahda Qaatumo. Bal nimankaa damacooda bal eega haddaba, maamul la yidhaahdo Qaatumo. Haddaba jawaabta Xasan Sheekh Maxamuud maxay noqotay weeyaan? Jawaabta Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay bariga gobolka Sool waxay ka tirsan tahay Somaliland, waxayna hoos tagtaa Somaliland. Taasu ammaan buu ku leeyahay, waayo xaqiiqdii buu ka hadlay. Wax kastana wada hadal in aad la hadashaan Somaliland weeyaan. Arrinkiisu intaa buu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu caddeeyey bariga gobolka Sool inay tahay Somaliland, ee Somaliland iyo nimankaa sheeganaya garaadada inay wada hadlaan waa wax iska waadaxa, waayo waa ayaga laftirkoodaa Somaliland ah. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud tana way kugu dhacday, laakiin odayaalo dambe ee loogu talagalay magta inay reeraha u kala qaadaan iyo ceelbiyoodka iyo daaqsinka inay kala saaraan in aadan la kulmin oo arrimo nuuca ay wax la mid ayna kaala hadlin. Maanta waxay la kulmeen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse. Dee Xamsena haddee qada sharafun buu u sameeyey, waayo warkii horaaba loogu sheego Xasan Sheekh Maxamuud baa u sheegay. Markuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland baad ka tirsantihiin wada hadal la sameeye. Marka Xamsena dee waxa weeyaan maadaama haddee uu ra-iisul wasaarihii yahana inay cagta maryaan, ayagoo intaasaa farxad u ah Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay la kulmeen, intaasunbaa farxad u ah ayagu. Teeda kale waxaan leeyahay ama shacabka reer Somaliland halkan uga caddaynaya in wasiiro ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan iyo garaadada Muqdisho tegay qaarkood inay wada kulmi doonaan, wada kulankaasna oo ka dhacaya Jabuuti.
Taasna waxay caddayn u tahay waxay weligeed raadinaysay Somaliland in la wada hadlo. Marka waxaynu leenahay garaadada, annagoo halkan aanan ka sheegaynin magacyadooda, ay wasiirada la kulmi doona dhowaan maalmaha weliba fooda nagu soo haya Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku wada hadli doonaanna waynu soo dhawaynaynaa. Taase marka halkaasaan kaga tago caqabadda ka jirta bariga gobolka Sool, abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa iyo huganta oo iminka kala jajabtay, qaarkoodna iska laabtay, qaarkoodna halkaa dumarka faraxumeeya. Cidda ugu wacan ee qalalaasaha ugu weyn ka wada ayaan halkan ka sheegi iyo meelaha loo soo mariya dhaqaalaha. Afar nin waynu gudbin magacyadooda ee dhaqaalaha dadka ka soo gura North America. Bal hadalkayga u fiirsan, magacyadooda waynu gudbinay. Haddaba xawaaladaha ku soo haray ee lacagaha la soo dhigo waa xawaalada la yidhaahdo Banana Bay ko, waa xawaalada la yidhaahdo Kaah, waa xawaalada la yidhaahdo Amal, ayagoo soo mariya Puntland, Soomaaliya. Marka xawaaladahaasna waa in ayaga laftirkooda lagu soo ogaa dacwad, waayo waxay qayb ka yihiin qalalaasaha ka taagan bariga gobolka Sool ee dhaqaalaha loo soo marinayo. Marka ciddii lacagta soo gurtay iyo xawaaladii la dhigay waa the same, waa dagaal oogayaal. Taasna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa looga howlgalayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland baa taa mas-uulka ah oo hooshaa ayadaa gudanaysa. Xawaaladda waa Banana Bay, waa Kaah, waa Amal, saddexdaas xawaaladood ayagoo Garowga u soo maraya. Sidaad la socotana taas marka halkaasaan kaga tago, magaalada Laascaanood way ballanbashay, sarqaamiintii baa ku batay, bahal la yidhaahdo calaq baa la keenaa. Waa idinkaa arkaya sida u cawanayaan dumarka ama hablaha reer Somaliland ee bariga gobolka Sool ka soo jeeda. Haddaba meeshii sidaa ahayd ee hablahana lagu kufsanayo, khamriga iyo xashiishadana lagu cabayo, ay noqotay baar ama disco ee habeenkii laisku rasaaseeyo, dhaqaalana laisku dilo. Waxaa mas-uuliyaddaa qaadanaya ninkii yidhi gala dagaalka. Bal u fiirsada haddaba, ninkii yidhi gala dagaalka ayaana mas-uuliyaddaa qaadanaya. Sida aan wararka ku hayno, dhibaatooyinka ka dhaca magaalada Laascaano lama sheeg sheego oo waa la qariyaa. Sababtana waxa keenaya waxa weeye, dee cid kasta ay ka hadli lahayd naftooda ayay u baqayaan. Laakiin waxaynu ognahay in dhibaatada ka dhacda Laascaanood ee faraxumaynta ah, dhaca taagan, boobka, baqdinta, bal u fiirsada haddaba, kama taagna Muqdisho. Marka waxaynu leenahay arrinkaasna waxaa mas-uul ka ah ninkii yidhi dagaalka gal. Haddaba gabagabadii waxaan leeyahay, kama dhigna maadaama wasiiro ka mid ah Somaliland iyo garaadada Muqdisho jooga ee Xamse la kulmay maanta, shalayna la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirada Somaliland iyo garaadada oo haddee shir ka dhacaya Jabuuti ay ku wada kulmayaan ee arrinka Laascaana lagaga wada hadlayo nabadgelyada, kama dhigna dagaal inuu dhammaaday. Bal u fiirsada haddaba, dagaal inuu dhammaaday kama dhigna. Annaga had ya jeer heegan bay ku jiraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay waxyaalo badan in la soo mareegayo. Garaadada qaarkood nabadda raalli bay ka yihiin, laakiin dadka North America jooga ee lacagta dadka ka guraya.
Ee albaabada u garaacaya jag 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 jag, ee odhanaya lacagtii keena Hiil Walaal ama Harti, ee xawaaladaha saddexdaa soo sheegay soo marinaya weeyaan. Waxay ka degi laadahay garaadadana waxaynu leenahay ee Jabuuti tagaya, waxaa tihiin dad Somalilandeesar ah. Wasiirada aad la kulmi doontaan ee aad la hadli doontaanna waa wasiiro Somalilandeesar ah. Marka khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan ii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.